Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaama meel baa joogtiin. Waxaan leeyahay waqti wacan wanaagsan, xilli walbay ku tahay. Waxaan ku leeyahay sameeya caafimaad ayaa kaaga rajeynaa insha Allah dhammaanteen. Yaa maanta barnaamijkeena martina uga ayaa YouTube-ka marti ku marti maaha horta, martiyaan dhihin, waa dalabkeeda waa lagu batay. Fartuun Tamaam keen, commentiga in badan waa igu soo dhadeen, "Fartuun Tamaam noo keen," ayaanay "Fartuun noo keen, Fartuun noo keen" way dhahdeen. Laakiin saa u raadinaya, sarji u raadinaya, u raadinaya, Fartuun haddaan soo helnay ka cadey soo dhaweey.
Waa dhowahay.
Waa kuwaas.
Waa idin salaamaya asxaabta walaashay qaaliga ah. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabteyda aniga khaaska ii ah. Waxaan kaloo salaamayaa Soomaali weyn meel kastay joogto. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, because adduunku waqtiyadu way isbedelaan, way kala wareegsanayaan. Qaar ay galab u tahay xilligan, qaar ay subax u tahay, qaar ay duhur u tahay, annagana habeenay noo tahay. Marka waxaan leenahay caweysi wanaagsan dhammaantiin.
Wacan wanaagsan.
Asxaabtaada kala duwanna waa wada salaamayaa dhammaantiin, saa ku dhantihiin. Waa tanaa miskiintii Tamaam ahayd, waa tanaa miskiintii Qaran ahayd, waa tanaa miskiintii maxaa dhahaa.
Horta dadku waxay ku yaqaanaa, mataqaanaa, Fartuune. Fartuune dadku horta waxay ku yaqaanaa Fartuun Tamaam.
Waa garta.
Fartuun Qaranna waa lagu yiraa.
Waa garta.
Dadku waxay dhaheen, "Fartuun Qaran gabadha maxaa loogu bixiyey?"
Okay.
Dadku waxay ku haystaan horta, kelmadda ay ku haystaan waxay tahay Fartuun Tamaam ay ku haystaan. Commentiyaasha inta badan waxay kusoo qoraan Fartuun Tamaam.
Mawduucaasaan sharaxaad ka bixinayaa caawa. Horta Fartuun Qaran waxay igu baxday abtigayga qaaliga ah ee aan jeclahay, magaciisa la yihahdo Jacfar Kuukaya, wuxuu ii bixiyey magacaas Fartuun Qaran.
Maasha Allah, salaam.
Maadaama dadka qurbo ay joogaanna xoogaa wadanimadu waa iska jecel yihiin.
Aad aad.
Khaasatan anugu markaan fanka soo galayay heesaha wadanigaan jeclaa oo qaranka lagu ammaano, hadday tahay gubaabo, hadday tahay ammaan, kuwaasaan jeclaa.
Maasha Allah. Isku meelaa kasoo bilaabay.
Haa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka dhankaasaa la yidhi maadaama Fartuune aad qaranka jeceshahay, Fartuun Qaran aan kuu bixino.
Maasha Allah, wax fiican waaye.
Marka horta magacu bartaas uu iga baxay.
Aad iyo aad. Tamaam.
Tamaamna igu yimiday, adiga waa ogtahay.
Waa la ogay meesha ku baxday. Meesha ku baxda waa la ogay. Dadku Tamaam waxay u jeclaadeen waxay tahay barnaamijka Qaraaxo. Waxay dhahay gabadha ugu sabarka badan. Horta been kuu sheegi maayo, rag badan oo badan oo Soomaaliya ama dal ha joogaan ama Fartuunay dibadda ha jiraan, ya Fartuunay ase hal mar kusoo wadadaya "I love you" kugu noqdeenba loo qaleelay soo galaan, "Fartuun lambarkeedana sii waraa wejigiina cuni alaan dada baa Fartuun lambarkeeda siiya." Kaan isla waa qumaya, waa soo siin jiray. Kaan isdhaa kan xoogaa isla wareega waayna.
Aroos cadays.
Horaa socon jira, waa naga taga dhijaa naga jaafeyni gabartay.
Marka Tamaamna waxay igu baxday waa Rabadaanka rabadaankiisi kaleta barnaamijkii Kaamirada qarsoone laisku qarinayo, qofna aan ogeyn, ee qof walba hadba dabeecadiisii, dhaqankiisa iyo tasarufaadkiisa markaa bulshada loo soo bandhigayay.
Fartuunay. Qaraaxo. Barnaamijkaan kaa duubaa inta lagu yiraahdo horta balaayo lagugu dhigay markuu kugu horeysa maadaysa.
Wallahi horta weligay kaamira qalfiya waa maqli jiray.
Anaa
Barnaamijyada markaan Sacuudi Carabiga joogno waxaan daawan jirnay musalsalaadka oo ama kuwa Maraykanka ha noqoto ama kuwa laftirkooda iyagaba sameeyaan, laakiin kuwaas publicaa la ahayd, shaarica lagu sameynayo. Qofku markuu uu xoogaa wixii xamili waayo la prank ahaa ama waxaasaan kaa duubeynay, qofku markaa asoo qoslaa. Maraykanka wuu yaqaanaa dhaqankaas, kaasaan ogaa, laakiin Soomaali horta prank wax dhaa kama filanayn.
Bismillaah, sidoo kale walaa saa u yaaba laftirkeega.
Ani horta shayna ku nafisayay dadku, laakiin inay dareemaan in kalama ogo. Waxaan ku dareemayay ninka la dhaho Kabtan Baaro markuu kursiga soo qaadanayay, horta qof caadiyan u haysto barnaamijka waraysiga in talantaali uu yahay.
In Asagaba lasoo wacay.
May barnaamij talantaali waxaa jira weriye iyo nin weriye iyo naag weriye ay isku dhidhiibaan barnaamijyada sida ku arki jiray.
Aad iyo saas oo qaata.
Laakiin horta marka hore saasaan u qaatay. Ninkan kale oo maxaan ku rahdaa Abshir Zaad oo markii dambe aan noqonay dad walaalo ah.
Weriyaha fowdada.
Haa.
Aad iyo aad.
Waxaan u haystay markaan soo gelayay nin maxaan ku dhahaa isha Maya.
Xoogaa. Anaa horta saan u qaatay.
Ada xoogaa u qaatay.
Anoo kasaayo, anoo aqaan haddana oo aad u kasaayo bulshada aan haddana markuu barnaamijka la iga qabanayo dhaqamada lagu dhaqmayo, waxaa isiri toolow ninkaani ma kiya mas waa lasoo bedelay.
laakiin Adigu aqoon horta anu aqoon uma lahayn sidiisa.
Aamus, aamus.
Waxaan aqoon u lahaa meesha waxaa ka jiray Muna Munana waxay ahayd qof, maasha Allah, tabaaraka Allah, qadarin iyo qiimo weyn aan u hayay.
Maasha Allah.
Yar waxaa jooga isagana meesha oo maareeyay maqa agaasin ku-xigeen uu ahaa oo muddo 5 sana aan Yaman iskala soo shaqeynay. Qofka markuu shaqaalo soo noqdane, xanuunku wuxuu dareemi karaa shaqadiisii waqtigu ka bixi lahaa lagu cadaadiyay, shaqo kale uusan lahayn la qabo. Xanuunka ay leedahay qof shaqaalo soo maraa markaas dareemi karo. Marka markaan soo galayo wuxuu iska dhigaayay ama uu matalayo, hadduusan ahayn xataa in booska uusan asagu lahayn, shaqadiisii hore u dhamaatay, qof kale uu lahaa, tanna lagu qasbayo.
oo tan Culays lagu saarayo.
Marka horta tanaasulkayga ugu horreeyay meeshaasuu ka bilaabay. Alaa ninkan waa nin dhibana, Fortune inta u dulqaadi karto u dulqaadi.
Iska sabra isle.
Marka kan kursigana meeshaan ka filanayo weriye kale inuu yahay oo wuxuu iisoo galayba Noocan ma inuu fanaan yahay, booskaana uu asaga iiga soo horreeyey, anigana aan ahay qofda meesha isku maqiiqaayo inuu ka carabo.
Soo galay. Fortune, Fortune.
Hee.
Horta midab ku sheega, dadkuna ayna kaaga badan ayna kuga aqoon. Fortune, dabeecadaada rasmiga ma hayntay inta qaraaxo. Horta noo ku aqaanaa inaad tahay gabar in badan neceb musuqmaasuqa, dulmiga, isla jumaynta, calaashaan inuu qofku daandaansado maanta inta kaa qofka jecel inaad inuu haddana barnaamijkaas waxaad noqota qofka keliya oo annaga dhan koobka naga qaato, maasha Allah. Horta kii sabr Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ahlan wasahlan. Sida
Yacko, soo dhawow.
Ayaa kala booskaaga.
Ahlan wasahlan asxaabta.
Soo dhawow horta.
waa salaamantiin. Anaa horaan ka soo galo, horaan ka fariistay.
Jug adoo dhan.
Waxdhiid iga socda ma jeedin.
Aad iyo Maasha Allah.
Beledkan soo qasay. Waa soo galay, inta kusoo dhumay isleeyahay horaan liiga sii cabire.
Aad iyo aad.
Horaan ka saaranahay, waa ka saaran. Maasha Allahu.
Aad iyo Maasha Allah.
Waa ku faraxsanahay. Janalkayga waa soo fadhiistay.
Kanaalkaaga adig kuguma horeyso.
Ah, gambarkayga waa soo dhigtay.
Serji lagu raadinayo aa la keenay.
Horta ma haysaa?
Fortuun dhagaha laga soo qabto maanta.
Ka hadalsii, ka hadalsii baa kaa waaya. Waa ka heysiisan inaad ka hadalsiisaa lagaa rabaa.
Aad iyo aad. Marka Fortuun wallaahi maasha Allah in badan ay sheekaysay.
Baad hadlaysa.
Ah, in badan ay sheekaysay.
Oo sheekada dhexan ba ka soo galay miya?
Dhexda tub ka soo tiri.
Maasha Allah, waa kana aniga dhexda ka soo galay.
Barta kasii Ya.
Laba lajan geesagaa la fadhiyaa, wallaahi bilaahi ka hadal ma jiro.
Maasha Allah.
Ma la hadli karo.
Kala ilaa.
Waxa waaye asxaabta ayaan meesheeda ama arko carcar in laga dhigo.
Iyo
Kol waa maasha Allahu, waa wadaan.
Waa sii Waa sii Laakiin hore u sii socda.
Howsha waa wadaan. Libaaxyaa tihiin. Haa, waxaan rabaa bul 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 in laga sii meesha.
Maasha Allah. Waa loo baahan yahay.
Ahey, waa isku dhamaatay.